Inaan dib u noqdo dadka reer Puntland xasuusiyo asaaskii Puntland iyo geedka weyn aanu harsanayno meel fog in laga keenay oo dad badan ay dhiiggoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodii u hubeen fujaan shaahan aysan ka cabin. Waxaan kaloo xasuusinayaa inuu yahay geed lagu liibaanay oo lagu nastay, mashruucii abid ugu fiicnaa oo dadka reer Puntland sameeyeen inuu yahay. Hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka siyaasadda ee xilligaa joogay hawl weyn bay qabteen. Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaase iyo Cabdulaahi Yusuf dhinaca siyaasadda buddhigay u ahaayeen. Reer Puntlandna inay halkan caasimad u noqoto sharaf bay u ahayd, waqti badanna waa geliyeen. Maantana Garowe waa magaalo haruubkeedu buuxo oo barwaaqaysan oo ladan. Mas'uuliyad baa dadka reer Puntland ka saaran reer Nugaaleedka, gaar ahaan inay ilaaliyaan amuuraha hadda taagan oo siyaasadda iyo waxyaalaha la xidhiidha. Siyaasadina waa jiri doontaa, dowladina waa jiri doontaa, laakiin waxaa loo baahan yahay jiil maalintaa cidda joogtaa inay mas'uuliyadda xisaabtaan loo baahan yahay. Iminka doorashooyin baa socda, golayaal deegaan baa la gelayaa. Himilo dadka reer Puntland lahaayeen bay ahayd, ballan lala galay bay ahayd. Waa golo deegaan, tii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka hadda ma aha. Dhib bay ku qabaan odayaashu wiilka iyo gabadha ay soo xulayaan, eed waxaan ahayn kama qaadaan. Marka inaynu ciddii aan talada u dhiiban lahayn soo xulanno kulligeen baa danteena ku jirtaa. Taa marka in la sharaysto ma aha. Haddii hal magaalo ismadoobayso, Garowe hadday ismadoobayso oo golaha deegaanka isu madoobaysana, hadda Buurtinle iyo Dangorayo waa ka dhacaysaa, waa golo deegaankani. Taa waxaa loo baahan yahay qof waliba dhinaciisa horta inuu ka soo dhoweeyo. Arrimaha siyaasadda dadku waa ku kala aragti duwanaan karaa. Sababta axsaabta loo furtay oo dastuurka loo qortay oo aragtiyaha loogu qortay taasay tahay. Ciddii feker siyaasadeed leh waxaa u furan waddaa u furan oo dooda kaga qayb galo oo ku doodo. Laakiin hal wax oo aan isku raacaynaa mar walbaba waxa weeye, xalana dad badan oo wax ku ool ah oo reer Nugaaleed ah ayaa shir weyn ku qabtay magaaladan, baaq iyo go'aanna ka soo saaray. Waxaa la isla qaatay inay laba taamtaan tahay nabadgelyada iyo ilaalidda caasimadda iyo gobolka iyo ta Puntland labaduba. Waxaa la isla qaatay oo kale inaynaan shaqo ku lahayn siyaasad ku xiran qori caaradiis ee nabadgelyo iyo wadahadal wax lagu gelayo. Ciddii feker kala qabta, nimanka saaxiibadaya si kale wuxuu arkaa, waxaan leeyahay walaalow, haddii aad wax isbidayso, hadduu jiro qof wax isbidaya xagga siyaasadda oo ahaan ku jiro oo isla waxbaad biirinaysaa, adigoo aan wararcayn, adigoo aan siyaasadda ku hafan, adigoo aan hooyadaa qaxin, adigoo aan haruubka buuxa naga daadin, adigoo aan buuraha saliid gelin, adigoo aan karin dhiig isbaaro dhigan, adigoo aan cadad dheero ismadoobayn, walaalo waxaan rabnaa barxadda magaalada Garowe imow, halkaa u soo baxa, gar dhigo, laysan siyaasadeed qaado, dadka la hadal, la dood, cod weydiiso. Hadday cod ku siiyaan adeeg oo wax soo biiri, hadday kuu diidaan cirku soo dumi mayo, shaydaanka iska naar, dukaan furo, timirta iyo caanaha geel ku iibi, khamiiska iyo cimaamaddana ku gad, jimcahan kaa adeeganaynaaye. Laakiin dadkana nabadgeli, dadkana nabadgeli. Ogowna sharciga iyo xayndaabka ilbaxnimada iyo sharciga ayaan laga bixin. Dooddu waa furan tahay, dowladnimadu waa furan tahay, xilku waa meerto, laakiin xayndaabka dowladnimada iyo sharciga yaan laga bixin. Dadkan waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay jiilal dambe oo badan oo soo koraya. Arrinta siyaasaddu reer Puntland bay u taallaa. Annaga magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyada in la ilaaliyaa loo baahan yahay, kala dambeynna waa loo baahan yahay. Wiilasha marka meelaha istaagtaagaya, hadda waa wiilashiinii. Hadday dhibi dhacdo, hadday dhibi dhacdo, innagaa isku laynayna, aana reer bay isu beddelaysaa. Nimanka saaxiibadaya si kale wuxuu arkaa, waxaan leeyahay walaalow, haddii aad wax isbidayso, hadduu jiro qof wax isbidaya xagga siyaasadda oo ahaan ku jiro oo isla waxbaad biirinaysaa, adigoo aan wararcayn, adigoo aan siyaasadda ku hafan, adigoo aan hooyadaa qaxin, adigoo aan haruubka buuxa naga daadin, adigoo aan buuraha saliid gelin, Adigoon karin dhiig isbaaro dhigan, adigoon cadad dheero ismadoobayn, walaalo, waxaan rabnaa barxadda magaalada Garowe imow, halkaa u soo baxa, gar dhigo, laysan siyaasadeed qaado, dadka la hadal, la dood, cod weydiiso. Hadday cod ku siiyaan adeeg oo wax soo biiri, hadday kuu diidaan cirku soo dumi mayo. Shaydaanka iska naar, dukaan furo, timirta iyo caanaha geel ku iibi, khamiiska iyo cimaamadana ku gad, jimcahan kaa adeeganaynaayo. Laakiin dadkana nabadgeli, dadkana nabadgeli. Ogowna sharci iyo xayndaabka ilbaxnimada iyo sharciga ayaan laga bixin. Doodu waa furan tahay, dowladnimadu waa furan tahay, xilku waa meerto, laakiin xayndaabka dowladnimada iyo sharciga ayaan laga bixin. Dadkan waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay jiilal dambe oo badan oo soo koraya. Arrinta siyaasaddu reer Puntland bay u taallaa. Annaga magaaladan amnigeeda iyo nabadgelyada in la ilaaliyaa loo baahan yahay, kala dambaynna waa loo baahan yahay. Wiilasha marka meelaha istaagtaagaya hadda waa wiilashiinii. Hadday dhibi dhacdo, innagaa isku laynayna.